Kasii qaadanaya, wuxuu kasii qaadanaya bastoolad buu meel ka qaadanayaa. Waa israacaynaa marka, xaafaddiiaan sii aadaynaa. Ani markay saas dhahday oo meeshii aan tagnay, meel boolis ah ciidan aan tagnay, ani markiiba shakiyaa gale. Waxaan ku dhahay, Sacdiyo, ani arrintaa ma fahmin, shirqool miyaa jiraan ku dhahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Kulan wacan saaxiib yaal, soo dhawaada markastaa joogtaan halkaad naga daawanaysan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Muuqaalkeenan waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa saad hordhaca koomba kusoo daawateenba. Marsii horeyse waxaa jiray inaan channelkeena ku falanqeynay lamaano aan rabnay inaan u aqoonsano lamaanayaashii Qays iyo Leyla ama Hodan iyo Cilmi Boondheri, oo aan isla dhehayna dee dadkii isku soo haajiray waa in loo sameeyaa maxabo iyo kalgacal iyo inay bulshadoodu dee ay yihiin dad markaasi taageersan. Laakiin markaan dib u eegno guurka sanadadan dambe, weliba dadka caanka ah, waxa ay niyajab iyo kalsooni darre ay ku ridayaan dadyowga kale ee markaasi ee doonaya dhalinyarada cusub ee jiilka soo socda inay mustaqbal aas-aastaan oo ay guryo cusub dhistaan, kuwaas oo marmarka dambeysa markii ay arkaan xaaladahan burburka ah iyo dhibaatooyinka iyo isjijiidka ka jira qoysaska Soomaaliyeed in ay niyajab iyo kalsooni darre markaasi ay ka qaadaan. Taasi waxaan u leeyahay, marka aad fiiriso laba qof oo lamaano ah oo aad isdhihi karto, alla Ilaahay, kuwan waa kuwa isku cimri dhammaysan lahaa, waqti badanna wada qaadan lahaa, muddo badanna wada joogi lahaa hadduu Ilaahay nafta u baaqi yeela. Waxaa arkaysaa muddo kooban, 5 month, dadka ugu badan one year, in la kala boodaayo oo laleeyahay. Haddana dhibaatada iyo ceebta jirta social media dadka iska dhex guursada waxay tahay in la isku soo fariisto baraha bulshada, la is caayo, la is aflagaadeeyo, qabiilo la caayo, gabadha ciddeeda wiilka uu caayo, gabadha sidoo kale wiilka ciddiisa ay caaso. Waxyaabaha foosh xun ee laga dhaxlay ayay ka mid tahay guurka sanadadan dambe ee social media, weliba si gaar ah aaladda TikToka. Markaan qodobkeena aan usoo noqon, waxaa jiray wiil dhalinyaro ah oo Diftaax Mucaashaq lagu magacaabo iyo gabar kaloo Miss Uns iyadana baraha bulshada kusoo gasho. Maalmihii dambe aad bay iskugu fiicnaayeen, Ilaah ayaa ubad kala siiyey. Haddana way isku yimaadeen isagoo Nairobi kasoo socdaalay, Muqdisho u yimid siduu ula midoobi lahaa wiilkiisa iyo marwadiisa. Haddana waxaa la leeyahayba ninkii xaalada halis ayuu ku jiraa, handadaad ayuu la kulmayaa, nafta in laga qaado ayaa marmarka qaar waxaa leeyahay loogu hanjabaya oo noloshiisa ayaa qilqil ku jirta. Waxaa jiray muuqaal marsii horeysay oo aad baraha bulshada u haysto uu leeyahay hooyadiis iyo dad kaloo familkiisa ay dhahayeen, "War joog, war waxaasaa sameynin, sidaas ha yeelin." Marka dadka reer comment waxay dhaheen, "Habaar waalid ayaa ku haysta. Haddii aad waalidkaaga taladiisa iyo hadalkiisa aad maqli lahayd, maanta dhibaatada ku haysata maadan la kulmi lahayn. Hadal waalid ma diidi karo, habaar adag ayuu dhalaa." Waa oraha ay Soomaali hore ugu mahmahday, suugaan laga tiriyey. Dee waalidka marnaba hadalkiisa, waanadiisa, taladiisa ma ahan mid la dhayalsan karo, sababtoo waxaa lagala kulmi karaa cawaaqib aan marnaba laga soo kabsan karin. Waalidkaagana marnaba ma xumaado, si walba uu talo kuu siinayo oo uu ku leeyahay waxaas ka joog, dee waa wuu kor waayeel, waa wada indha ayay Soomaali tiri. Wax badan ayuu ogyahay, asaga ayaa ku dhalo, kusoo koriyey, dabeecadaaduu yaqaanaa, noloshaada sida ay tahay ogyahay. Marka waalidkaaga haddii aad hadalkiisa maqli lahayd, dhibaatada maanta ku haysata maada la kulanteen ayay dadka saacadii u dambeey dhaheen. Marka ayaan ku fogaanin, live ayuu soo galay uu kaga waramayo dhibaatada haysata, dhibaatooyinka uu la kulmay, sababtoo Muqdisho u yimid iyo sida markaasi la sheegaba in rakaatooyin lagu haysto wiilkaas dhalinyarada ah oo u baahan yahay in loo istaago, la caawiyo, xaaladda uu ku jirana laga soo furdaamiyo, maadaama nin dhalinyaro uu yahay, xanuun badanna uu dareemayo, haddana aabbo uu yahay, uu rabo ilmihiis inuu arko. La yiriba cunigii hooyo ayaa qaadatay oo Muqdishada aad u timidba maba joogaba. Dee waa arrin aad iyo aad u xanuun badan oo qofku aad iyo aad u dareemi kara. Yaan warkeen ku daalinin, waxaan isla eegi doonaa muuqaalkan. Daawada, maxay kula tahay? Fikirkaaga qaybta faalada noogu reeb. Soo dhawaada.
Bajaajta ii saarno waan ku dhahay, farmasigana waxaan kaaga soo qabanaa kaniin xambaabiya. Kaniinkiyaa u doonay iyo kaniin oo vitamins aan u doonay. Kaniinkii markaan u doonay yaa usoo qaaday baa waxaa dhacday walaalkeed, saydigeed waa soo raacnay. Saydigeed meel kaleu sii maray. Markuu meel kale sii maray, waxay dhahday meel buu kasii qaadanaya bastoolad.
Dumaashigeed af Soomaaliga ee dumaashigeed.
Dumaashigeed, haa, dumaashigeed. Maxaa la dhahaa, meel buu wax kasii qaadanaya, wuxuu kasii qaadanaya bastoolad buu meel ka qaadanayaa. Waa israacaynaa marka, xaafaddiiaan sii aadaynaa. Ani markay saas dhahday oo meeshii aan tagnay, meel boolis ah ciidan aan tagnay, ani markiiba shakiyaa gale.
Waxaan ku dhahay, Sacdiyo, arrintan ma fahmin, shirqool miyaa jiraan ku dhahay. Waxay dhahday, maya, shirqool ma jiro, ani miyaa ku shirqoolaya? Lagama yaabo in aan ku shirqoolo, caadi iska dhig. Waayahay baan ku dhahay, wax dhib ah ma dareemin. Wiilkaa noo imaaday, adi sidaan ku tagnay gurigii. Markaan tagnay waxaa dhacday, saaxiib, markaan meel guriga markaan tagnay, walaalkeed baa iyo iyadii baa meel markaan wada fadhiisanay. Iyadii marka meel bay aaday, walaalkeed baa marka wuxuu yidhi, maqrib baa la gaaray, maqribkaa tukanay. Waxaa la yidhi, niyow, arrin baa meeshaan gar baa maaragtay, wax dhibaa ma jiro, laakiin arrin gar ah yaan rabnaa inaan maaragtay dhexdiina inaan galno. Dhexdiina ma aha wixii khalad aad samaysan inaan ka hadalno, laakiin wax idinka dhexdiina oo dacwo idinka imaatay baan rabaa inaan maanta aan dhammayno. Waayahay baan ku iri, soo dhawaada. Way ku laabatay. Marka wiilasha waxay ugu laabanayeen iyada inay soo hubsadaan hadalkeeda, inay yani go'aankeedii ka laabatay iyo in kale. Way soo wareystaan, ilaa waqtigaasna wax ma ogaanin. Waan soo fadhiisteen. Markay sheekadii garta bilaabeen, waxaa lagu yiri, soo dhawow, waran. Waan hadalkaan bilaabay. Waxaan dhahay, ani gabadheeda shalayto waan xanuunsanaa, dhibbay ii geysatay, dhibkii ii geysatay waxaan ahaa qof maanta garab raadinayaan ahaa, faamilkayga garab ii noqday. Faamilkaygana dee dhibka aniga maanta soo gaaray way la damqadeen, wayna dhibtay. Saa darteed gabadhii waxaa la dhahay, maxaa la dhahay, labadii faamilba in culays ka imaado, gabadhii aan saa ku kala tagno, inkastoo ay qornayd. Laakiin walaalkeeda soo wacay, wuxuu igu dhahay, ilaa gabadhii waa inaad furtaa ama mas'uuliyaddeeda inaad la wareegtaa. Dhakhtarkaana jiifaa, faamilkaygana ma arki karaan gabadhii, waa gabadh anigii dhibaataysa, waa gabadhii noo fur baa lagu, mas'uuliyaddeeda aan la wareegno. Saasuu furninka hore horta ku imaaday. Marka adi sheekada waan u bilaabay, waxa weeye ayaan ku soo celin sheekada. Markaan sheekada u bilaabay, u dhameeyey, aan dee wareystay, baa lagu yiri, niyow, hadda wixii dhacay kama hadlayno anaga, hadda wax joogaan ka hadlaynaa. Gabadhiina way soo dacwootay, waxay tiri, ilaa ninka aniga go'aan waxaan ku gaaray inaan kala tagno. Ma fahanta?
Waxaan ku weydiinaa, waa mahadsan tahay Cabdifataaxow, isagoo qurux badan nooga sharaxday.
Markaan kuu dhameeyo, Jabra Amar.
Hal su'aal aan Hal su'aal.
waayahay. Igu yeeraana marka iyada hadalkeeda aan maqlo, aan ogaado inay waxan iyada dhab ka tahay iyo in kale. Ma fahanta? Iyada marka waxay dhahdaa, aniga ahaa dhabbaan arrintan, maxaa la dhahaa, aniga iga soo go'day, mana ku rabi, waxaan rabaa inaa i furtid bas. Marka waxaan dhahay, waayahay, fursad ma la isiin karaa ama kasoo fikiri karaa? Waxaa lagu yiri maya, waayo ninkan bastoolada uu haystaa agtiisa taallaa. Ma fahanti? Waxaa lagu dhahay, niyow, aniga kuma dhibaateynayno, waxaan kugu sameynayno, si gobonimaan kula hadlaynaa, inaad gabadhi noo furtid baan kugu yeernay, wax kalena ma jiraan. Waxaan dhahay, gabadhan waa yahay, anuu saan diinta u bartay, gabadhu markay daahir tahay unbay furmataa, haddayna daahir ahayn waqti isiiya intay gabadha daahir noqonayso, kadib aan si caadi u kala baxna. Markaas may waxaa lagu dhahay, yacni dadku isku wada ma aha, diintu isku ma aha, fikir ma aha, isku maxaa la dhahaa, xukun ma aha, dadku kala fiqiye waaye. Marka gabadha waxaan rabnaa, hadduu hadda furninku uu dhacaya, laakiin waa karaahiyo, maadaama karaahiyo ay tahay dhib ma laha, noo fur bas. Waxaan dhawaa, hadday saa tahay, hal dalqaad labaad baan ku furayaan, dalqaad saddexaad ma ku furaya, laba dalqaad ma isku raacina, hal dalqaad aan ku furaya. Waxaa lagu yiri, niyo, anaga hal dalqaad maana kugu yeerinba sheekada, waxay rabnay inaan gabadha kala dhamaataan. Qofkan haddaad kala dhamaanaysaan, inaad si fiican u kala dhamaataan. Waa gabadhaas labada dalqood halkaas noo dhig, labada dalqood baniyo. Waxaa lagu yiri, halkaas waad ku qasbantay inaad halkaa dhigtid, dhig baa la yiri, si wanaag ku jiro, haddaad wanaag, anagu si wanaag aan kugula hadlaynaa, kuma dhibaateynayno, haddaad gabadha noo furtid wax dhib anagala kulmisid ma laha. Marka sidaas markay danta ay